Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada shirkii Afisyooni, natiijadii ka soo baxday ee maalintii labaad lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Waxaannu jecelnahay in wixii dhacay shirkaasi maantay aan ma arkaysa warbixin kooban aan idinka siino daqiiqadaha kooban ee hawada aan ku wada jirno. Saad og tihiin, waxba ku noqon maayo, shirkaasi muddo fara badan ayaa isjiijiid lagu jiray oo 45 casho hadda kahor waa uu fashilmay markii magaalada Muqdisho Deni Axmed Madoobe ee ay yimaadeen, isla markaasna markii uu fashilmay kadib dagaaladii aad ogeydeen iyo buyuqbaayuqii iyo mudaharaadyadii dhacay oo magaalada godod laga qoday. Isku dayga labaad, kulanka hadda ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed ay kulmaayaan waa kulan laga soo shaqeeyey oo international community-ga, ilaan Soomaalidu waxay war ka maqashaa dadka caddaanka. Soomaalidu faranjiga ayay aad warka uga maqashaa. Haddii iyadu ay war iska maqli lahayd, mar hore ayaan nabad iyo baraare aan gaari lahayn. Marka sidaasi daraaddeed international community-ga maadaama uu soo karkariyey oo lagu qasbay qolo walbaa in ay shirkaasi ka qayb gasho oo maamul goboleedyada ka tirsan, siiba Axmed Madoobe iyo Deni oo iyagu shuruudo badan watay, isla markaasna qolyaha isku tiimka yihiin musharaxiinta la socday. Horta shirkaasi natiijadiisu waxay ku bilaabatay ee hadda shalay tole furmay Sabtida ah in maamul goboleedyada aanay ka qayb gelin oo loo diido, ee waxaan dhihi lahaa in midowda murashaxiinta aanay ka qayb gelin oo loo diido. Natiijada horta sidaasay noqotay. Sidaasina warbaahinteenna SMC ee Southern Media Corporation horaan bay taaka taaka idinla socodsiinaysay in shirarka dhici doona qolyaha mucaaradka sheeganaya ama saamilayda siyaasadda ah aanay ka qayb geli doonin, oo arrinkaasi ay jaangooyeen international community-ga, isla markaana la yidhi qolo walba maamul goboleedkeedu waa inay ku daba fayshaa mayga iyo maxaagaba. Marka shirkii waa uu furmay, hadalkeennii mirqaati buu yeeshay maalintii shalay ahayd. Sheekh Shariifna shirka kama qayb gelin, Xasan Sheekhna kama qayb gelin, Cosoblena kama qayb gelin, Xasan Cali Khayrena kama qayb gelin, Mahad Salaadna kama qayb gelin, atbaacdii la socotay oo dhanna shirkaasi kama aysan qayb gelin. Markhaati baa ka wada tihiin. Taasi waxay caddayn u tahay in warbixinnadii aan idin siinaynay natiijooyinkoodu mar walba ay soo baxaan, maadaama annagu brobagando been ah iyo aynan ku raadin, ma arkayse, view wax la fiirsado. Waaya, shirka shalay toole wuxuu ku bilowday ismarxabayn iyo wuxuu ku bilowday bal in la issalsalaamo oo macnihii la isu dhool caddeeyo, maadaama maalintii ugu horraysa ay tahay kadib markii muddo lasoo daalanaa oo la ismari waayey. Waaya, shirkan waxaa la galay iyadoo shuruudihii qolyaha Axmed Madoobe iyo Deni iyo qolyaha mucaaradka, shuruudihii ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in ma arkayse macnihii kursiga uu dhigo, taliyaha ciidamada uu ka dego, taliyayaasha sida balayska, Odowaa oo xoogga jooga, saddex taliya ilaa iyo Farmaajo inay dhigaan awoodda. Horta ma arkayse shuruudaha ugu badan sidaasay ahayd oo dowladda la kala diro, laakiin tii way shaqayn weyday oo waxaa weeye shuruudahaasoo dhan wax kama jiraan baa laga dhigay. Marka maanta maxaa dhacay? Maadaama shalay la isbartay, maxaa Afisyooni maanta ka dhacay? Afisyooni waxaa ku kulmay, aad og tihiin dee, Lafta Gareen, Qoorqoor, Guudlaawe, Cumar Finish, Axmed Madoobe, Deni, isla markaana Mudane Maxamed Xuseen Rooble uu isagu shir guddoominayo. Maantay marka shuruud tabcaana ayay la yimaadeen Axmed Madoobe iyo Deni. Shuruuddaasi shuruudihii hore way ka duwanayd. Shuruudihii hore way adkaayeen, wayna tiro badnaayeen, laakiin shuruudda hadda ay keeneen maantay waxay ahayd inay dhaheen Bal goobihii waa Deni Axmed Madoobe, goobihii doorashooyinka lagu qaban lahaa waxay ahaayeen laba meelood baa loo asteeyey maamul kasta, sida ballantu ay ahayd maamul goboleed walba in laba meelood in doorashada lagu qabto ayaa macnihii astaysan, shuruudaha macnihii qodobada la qorayna heshiiska uu ku jiraa. Waxay dhaheen marka meesha labada meelood ah, tusaale ahaan Puntland oo kale, waa in laba meelood lagu qabtaa, ama Garoowe iyo Boosaaso, ama Garoowe iyo macnihii Burtinle laga dhigaa, ama Gaalkacyo. Ee Kismaayo oo kale waa in laga dhigaa Jubbaland, Kismaayo Bo'ale lama tegi kara hadda, iyo Gedo waa in laga dhigaa tusaale ahaan. Mayland oo kale waa in laga dhigaa meesha la yidhahdo Baraawe iyo Baydhabo, ama Baydhabo ama Bakool tusaale. Dhuusamareeb iyo ma arkayse macnihi waa in laga dhigaa Cadaado. Marka tii hana laga beddelay dheheen, waxaan u baahannahay hal meel in lagu soo koobo. Yaa dhahaya? Axmed Madoobe iyo Deni. Warkaan idin siinayno waa rasi waaya, war la yiri la yiri maahan. Waxay dhaheen hal meel waa inna loogu soo koobaa. Tusaale ahaan haddii Bobland ay doorashadu qabanayso waa in lagu soo koobaa hal goobood keliya, tusaale Kismaayo keliya. Maxaa laga cararaya markaasi? Gedaa laga cararaya. Waaya, haddii Puntland ay tahay Garowe keliya lagu koobo oo Aranjan ay joogaan. Aranjanna waa ayo? Waa Ciise Maxamuud. Qolada Aranjan la yidhaahdo waa ka faalloon doonaa maalin, macnihii si aan loo geynin Boosaaso oo ka soo hor jeeda Deni, oo hadhowdii challenge inaysan la kulmin. Warka hadda aad waad u fahamteen baan u malaynayaa sababta ay u soo jeediyeen. Marka labada meel hana laga daayo, hal meel keliya macnihii ha laga dhigo, waxay rabaan inay kuraasta boobaan bay doonayaan. Laakiin markii sidaas ay soo jeediyeen, waxaa miiska macnihii kuraasta ka istaagay Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Guudlaawe. Waxay ka istaageen kuraastooda. Rooble oo fadhiya, Deni oo fadhiya, Axmed Madoobe oo fadhiya. Markay istaageen, Cumar Finishna wuu raacay. Markay istaageen, maxaa dhacay buu yidhi Rooble. Wuxuu yidhi hadda dee waxa nimankan ay ku hadlaayaan dee shirka sidaasi uma aynan imaan annaga, mana naloogu casuumin, shuruudahana wax laga beddelaa iyo shuruudo cusub annaga meeshaana looguma yeerin. Meeshaan warqado in la saxiixaana loogu yeeray. Heshiiskan wuu soo dhammaaday, muddaan ku dhididnay, wakhti baan ku bixinnay, macnihii waxaan ku bixinnay dhaqaalaan ku bixinnay. Marka Soomaalina wayna dhuganaysaa, waynana dhaguugaysaa. Marka macnihii hadda iyo kow labadii qodobadii qodob ka mid ah waxa laga beddelo de ma iskumaynan ogeyn. Markaana daalilinimayo heshiis iyo wadahadal ma rabtaan. Rooblaa hadalka qabsaday, wuxuu yidhi Rooble, horta fariista walaalayaal. Waa Qoorqoor, Cumar Finish, Guudlaawe iyo Lafta Gareen. Wuxuu yidhi idinku fariista. Rooble waxa uu la soo baxay warqad buu la soo baxay. Annaga shirkaan idinkaga soo warramaynaa dogow. Warqaduu la soo baxay, telefoonna wuu ag yaallaa Rooble. Telefoonkaasi international community-ga waxay ku dhahday ciddii road mapkan aan soo qorannay, Rooblow, adiga aan kuu dhiibnay, miiq miiq ka keenta, telefoon keliya nagu soo dhufo, annagaa la boodayna sidii haadii oo kale. Way isku dhammaatay, cid diidi kartaa male. Adiga hor fadhiiso, ciddii shuruudo keenta ma soconaysa iyo qiiq iyo quuq la timaada waa siibaynaa. Teleefonkan ku soo dhufo. Yurub iyo America waxaad og tahay macnihii waxaa la siiyaa islaamaha iyo macnihii lambar baa la siiyaa 99 maa la yidhaha, sidii oo kale. Rooble wuxuu la soo baxay warqad, wuxuu ku yidhi dhegaysta, Deni Axmed Madoobow, dhegaysta, meeshan waxaa ku qoran heshiis 17-kii Sebtembar Dhuusamareeb Xamar lagu dhammaystiray. Qodobadiisu waa kuwan. Warqadda keliya in la seexaal rabaa, waxna lagama beddelaayo, waxna laguma daraayo. Warqad kaluu la soo baxay. Kanna waa kii 16-kii February 2020-ka ergadii iyo wasiiradii adinka aa soo dirsateen magaalada Baydhabo, gobolka Baay ee Jamhuuriyadda Mayland lagu soo dhammaystiray heshiiskii 17-ka Sebtembar. Wixii ka dhinnaa qabyadiisii Baydhabaad ku soo dhammaystirteen, adinka ayaa soo dhammaystirtay. Anigu shaqadaasi ma qaban, Rooble, anigu ma qaban buu yidhi. Shaqo idinku aa qabsateen waay.
Halkaanay ku taallaa, beesha caalamkaa haysata, madaxweynaha haysta, baarlamanka federaalka haysta. Marka macnihii haddii dood aa qabtaan, haddaba doodaan qabnaa dhaha. Haddii aysan ahayn labadan warqadood, 17 September 2020 iyo 16 February 2021, wax ka hooseeya aan ku wada hadlaynaa ma jiro. Buuqna looma baahna. Ma ku qanacsan tihiin mise shuruuddan hadda aad miiska soo saarteen waad la noqonaysaan, Deniyow iyo Axmed Madoobe? Laba meelood doorashada waa lagu qabanayaa. Warqadda idinka heshiiskiinnii ayay ku taallaa, idinkana soo qortay. Hadda hal meel hana looga dhigo ma shaqaynayso. Kismaayo iyo Gedaa lagu qabanaya, Baraawe iyo Baydhabaa lagu qabanaya, Boosaaso iyo Garowaa lagu qabanaya, tusaale Dhuusamareeb iyo macnihi magaaladaasa lagu qabanaya, Duwe Duwe, Jawhar iyo Beledweynaa lagu qabanaya, tusaale. Ma ku qanacsan tihiin? Si oo no uu dhaha Talyaaniga, haa iyo maya. Afkii baa juuqda gabay. Marka heestii Saado Cali, Allah u naxariistee, Deni Axmed Madoobe heestii ay qaadeen, afkiibaa juuqda gabay, awood baan jirin xaggaygu, shilbaa igu helay Afisyooni, jarbaanka lushaa khataraa tala talaa iga jah wareersan ayaa ka dhacday. Bas bas bas, shuruuddeenna caatadaa waa la noqonnay dhaheen. Waxba gaalada noo wicin, taleefonkaaga hayso, ha dirin. Waxaa weeye shirka waan wadaynaa. Iyagoo edeb leh ayaa maanta shirkii maalintii labaad uu soo dhammaaday. Deni Axmed Madoobe xitaa afkooda way kari waayeen inay dhahaan Sheekh Shariif iyo madaxweynayaashii hore iyo kuwa kale iskaba dhaafe, xataa ha laga soo qaybgeliyo inay dhahaan bay kari waayeen. Inay cidlo isaga tagaayeen anigu waa kuu sheegay, awal aan kuu sheegay. Haddaan SMC nahay waan idiin sii sheegnay. Ha waaya, shirkii maanta meeshuu ku soo dhammaaday. Maalinta berri ah iyo saa dambe shirka inuu socday u badan tahay. Berri ama saa dambe in la soo gebagabeeyo, ugu badnaan 2 maalmood hadda kadiba in la soo gebagabeeyey u badan tahay, waana laga yaabaa inuu ka bato, laakiin sida qorshuu yahay gebagabadiina waxaa lagu wadaa oo qorshaysan in ninkay diideen keligii taliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu khudbad ku soo xiro. Ninka macnihii Rooble ammaanaya, raba inuu xodxodaysto oo haddana ma arkaysa keligii taliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo macnihii diidaaya, ani taasaan la yaabanaa. Sababtay tahay macnihii meeshaan strategic plan baa yaalla. Rooble yaa keenay? Farmaajaa keenay. Yaa baasgareeyey? Ninka Raxweyn ee Mursal ah iyo baarlamanka. Rooble ma iswaali karaa? Iyagu waxay damceen sidii Nuur Caddo oo kale inay ka dhigaan. Rooblow noo hiili markay lahaayeen, Jabuuti uu aadaayey, uu Imaaraadka macnihii Sacuudiga aadaayey, Rooblihii inay hawiyeeyaanay rabeen. Jabuuti xataa Geelay la hadleen, waa la samaaleeyey. Sheekadii Samaale way shaqayn kari weyday. Sabab ani life aan hor inkugu sheegay, war Rooble inuu isbedelo dadka raba xataa isma beddelaayo. Kuwa baraha bulshadan waxaan ku arkaa macnihii Rooble oo Farmaajo ka soo hor jeestay. Rooble hadduu jeesto 2 daqiiqaa lagu ridaa. Khayre haddii lagu riday 7 daqiiqo, isaga labaa lagu ridaa. Farmaajo marka keliya uu jabi kara ma taqaanaa? Waa maalinta isaga iyo Mursal iyo iska soo hor jeestaan. Cabdillaahi Yuusuf yaa saaray? Haddaad siyaasadda wax ka taqaanaan, ma Nuurcaddaa saaray mise waxaa saaray Aadan Madoobe oo guddoomiyaha baarlamanka ah? Cabdillaahi Yuusuf waxaa saaray Aadan Madoobaa saaray, oo Sheekh Shariif isagoo Shabaab ah boorso lacaga u keenay, ma arkaysa, yidhi jaaniska macnihi annaga adii 2 sano madaxweyne waa kuu daynaynaa. Guddoomiyaha baarlamanka awood badan. Haddii guddoomiyaha baarlamanka iyo ra'iisul wasaaraha ay madaxweynaha ka soo horjeestaan, tallaabo ma qaadi karo. Laakiin haddii ra'iisul wasaaraha keligiis uu yahay, ya Raxweyn maxaa lagu dili jiray? Raxweyn waxaa lagu dili jiray guddoomiyaha baarlamanka ma awood yara, awoodda labaad ee dalka waay. Laakiin laanta fulinta ra'iisul wasaaraha ama Hawiye ah iyo madaxweynaha oo Daarood ah ayaa u heshiin jiray, ama madaxweynaha oo Hawiye ah ra'iisul wasaaraha oo Daarood ah u heshiin jiray. Marka kadardhuus bay gelin jireen. Kadardhuus haddaad taqaanid ma ahane macnihii ra'iisul wasaar. Hadda dadaa waxay dhahayaan madaxweynaha ra'iisul wasaaraha waa awoodda labaad ee dalka. Ma ahan, awoodda saddexaad ee dalka waaye. Mursal ayaa ka sarreeya macnihii ra'iisul wasaaraha Rooble. Waa macnihii haddii maanta madaxweynaha uu geeriyoodo, dalka waxaa madaxweyne ka ah ama uu safro, Mursal ayaa dalka dikreetadiisu shaqaynaysaa. Inaan fahamno waa sharciga, saa inaan u fahmno, laandheerayn beena looma baahno. Waaya, marka ma saari karaa Rooble? No. Rooble hadduu jeesto, kii lagu bedeli lahaa, kan lagu bedeli doono hadduu xumaado xataa kii lagu sii bedeli lahaa, kii lagu sii bedeli lahaa, kulli way diyaarsan yihiin.
139 u baahan yahay riditaankiisa, 170-na way fadhiyaan, way ridaayaan. Kan kale waa la magacaabayaa, kalsoonida hore laga siinaya. Horta dadka inay taa fahmaan la rabaa. Weliba xataa waxaa la keenaya nin in adeerkiisa oo sacda reer Hilowlaa hadduu isbedelo wa. Marka Rooble isma bedeli karo, sidii Nuur Caddana ma shaqaynayso. Xitaa hadduu isbedelo Mursal, hadduusan isbedelin, jaanis uma furna ra'iisul wasaaraha. Isaga unbaa hallaabaa isceebaynaya. Rooblana macnihii nin condition adag lala galay waayo. Jabuuti markuu aadayay, Imaaraad ee Sacuudiga markuu aadayay, waxaasoo dhan ilaa Geele xafladdiisaa lagu gaaday, xataa kaarkii Irir Samaalaa lala soo baxay. Wuxuu yidhi waa macquul, laakiin aniga ma hawshaa ma qaban karo, uma dhaaran. Marka warkiisu waa cad yahay Rooble isaguna. Hadde kuwa baraha bulshada raba inay ka laandheereeyaan Rooble iyo iyagay u taallaa, laakiin warka siduu yahay u sheeg warbaahinta saas waay. Waxaa kuu soo haray sababta ay u doonayaan in hal meel laga dhigo doorashada Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Deni maxay tahay? Sababtaan kuu sheegaya. Axmed Madoobe gadaa lagu haystaa, waxaa ku haysta keligii taliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku haysta. Shuruudaha la isku mari waayey ayay ka mid ahayd Gado oo isku daba dheeraatay, leannahu waxaa la isku haya xildhibaano waayo. Axmed Madoobena wuxuu rabaa xildhibaanada inuu isagu gacantiisa ku soo xulo si ma arkaysa Farmaajo uu u turaantureeyo. Waaya, Farmaajona wuxuu rabaa macnihii Daarood oo dhan imisuu leeyahay? 61 buu leeyahay. Waaya, Daarood oo dhan 61 hadduu leeyahay, waa maca Hartiga, Majeerteenka kulli isku gee. 61 hadduu leeyahay, Axmed Madoobe muxuu heli karaa? Daarood muxuu ka yahay? Ogaadeen meequu heli karaa? Macnihi Ogaadeen intiis keliya ha soo helo waayo, laakiin Mareexaan ka Gada ka soo gelaya iyo Raxaweynta Gada ka soo gelaysa yuusan imaanin. Shuruudda ugu adagay ahayd. Marka Axmed Madoobe wuxuu doonayey iyo Deni sababta hal meel ha laga dhigay ay u dhahaayeen, ilaan laba meelaa ku qoran hadda heshiiska, in Kismaayo sidii waagii ee ma arkayse Xasan Sheekh Shariif, Xasan Sheekh uu madaxweynaha ahaa oo Dhuusamareeb Odawaa iyo dadkay ugu laayeen, oo Shariif Xasan Baydhabo aqoon-yahanada albaabku u istaagay, kan gal tan bixi, kan gal tii ka dhacday la ogaa, malaaqyadii la tumay, sidii bay doonayaan. Waxay rabaan Axmed Madoobe inuu Kismaayo qol ku ooto, Kenyaatiga la joogo. Waryaa sab, Axmed Madoobe inuu qol ku ooto dadka uu yidhaahdo magaca Mareexaan kan ka soo qaad, hooyadiisaba xataa Ogaadeen waaye, mid Raxaweyn u soo qabo. Adiga wuxuu doonayaa in dad geeda naar wada ah, Axmed macnihi dhuxulaystayaal ah, isaga jeebka ugu jira inuu Kismaayo ka soo saaro. Deni baa kuu soo haray. Deni fawdo badan baa kaga furan bari. Waxaan ognahay sideeda ahaanba nimanka Cusmaan Maxamuud la yidhaahdo ayuu ka dhashay Deni. Cusmaan Maxamuud waxaa ugu birlabsan oo boqortooyadu ay tahay qolada la yidhahdo Bah Dir Rooble, oo Cadde Muuse ka dhashay, oo Keenidiid ka dhashay, dadkii Hobyo ku gumaysan jiray Hawiya Habargidir. Ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye qaadi jireen intaanan Raxweynta xoraynin oo aysan u gurman Hawiyaha. Marka isagu wuxuu ka dhashay Deni bah Dhulbahante ayuu ka dhashay. Bah Dhulbahante xukunka waa laga ilaalin jiray weligeed. Bah Dir Rooble way yasaan bah Dhulbahante ah. Iyagu isma lahayn ninkaanaa soo baxay, isma lahayn. Sababta keentay Boqor Burhaan, boqorka macnihii Cusmaan Maxamuud ee Daarood, sababta Deni ay isugu dhacsan yihiin hadda waa sidaas. Sababtay tahay xukunkeennii dad aanan geynin oo aan ilaashan jirnay ama ma arkaysa si loo yasaayey, macnihii lama rumaysnayn Deni inuu macnihii madaxweynaha Puntland uu noqonayo. Waxaa la islaa wuu daalaya. Bah Dir Rooble oo taagan, bah Dhulbaanta ma soo bixi kartay islahaayeen iyagu. Laakiin jaaniska waxaa siiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo Damujadiid ay wada ahaayeen, dhaqaalihii dowladdii hore ayuu ninkan ku soo baxay. Qolo kale oo waxaa jirta marka isaguna caawisay Deni oo la yidhaha Aranjan. Aranjanku yuu yahay marka? Aranjan waa niman Ciise Maxamuud ah. Ciise Maxamuud wuxuu degan yahay Garoowe. Maxamuud Saleebaan ilmaha uu dhalay waxaa u weyn Cusmaan Maxamuud baa u weyn, waxaa ku xiga Ciise Maxamuud, macnihii Cumar Maxamuud, yaraankana Ciise Maxamuud waayo. Cumar waxaa weeye waa xoogga Majeerteenka waayo, Buurtinle iyo macnihii Gaalkacyo iyo dhulkaanuu degan yahay.
Inta wiilashii dhaadheeraa ee Cumar Maxamuud ay inoo joogaan, Hawiye kama baqnay ku faantamaan Majeerteenka, iyagu xoogga waay waa yahay. Cusmaanna macnihii waa boqortooyadii, gacanta khatar kumaan. Ciisena aad uma dagaal badna, laakiin maskax bay la yimaadeen. Ciise waxay dhaheen, sidee baa dhaqaalaha Puntland, annagu bad ma haysanno, wax ma hay, sidee baan macnihi gacanta ugu dhignaa? Caasimadda Garow waa inaan keennaa. Kow, caasimaddii Garow inay keenaan ay ku guulaysteen. Labo, Cusmaan Maxamuud in Boosaaso oo xarunta dhaqaalaha ganacsiga ee Puntland inay ka soo sifeeyaan bay go'aan ku gaareen. Puntland gobolka Bari, Boosaaso ama Bandarqaasin, Cismaan Maxamuud baqaaro waaweyn bay ku lahaayeen. Sida runta ah waa laga soo sifeeyey si farsamaysan. Yaa sameeyey sidaasi? Aranjan. Aranjan nin ka fikrad duwan oo Ciise Maxamuudaa jiray oo la yidhaahdo Faroole. Iyagu way gamban yihiin Aranjanku, ma arkaysid, laakiin maskax socoto waaye, dhaqaale inay sameeyaan maskixiyan u maamushaan. Ninkan marka Faroole wuu war badan yahay, dadku ku diraa, isagii way bannaanka isdhigeen. Waa tan uu lahaa macnihii wax ma hayo ninkaasi, geedtimirkii aan fadhiisana, waa tan uu lahaa waxba ma hayo. Aranjana meel saartay. Aranjan marka Cusmaan Maxamuud waxay ka soo saareen Boosaaso. Waxaa kuu soo haray, waxay ku guulaysteen caasimadda inay macnihii dhaqaalaha Puntland in Garowe ay ku cunaan, way ku guulaysteen. Xukunkii seen u wadanaabay dheen marka, haddaan joogno iyo haddaynan jooginba, haddii nin Ciise Maxamuud uu haysto iyo hadduusan haysaninba, annagu waa inaan maskaxdii noqonnaa. Maxay sameeyeen marka? Waxay soo qabteen Deni oo ka dhashay dhal Dhulbahanto, oo macnihii Cusmaan Maxamuudka macnihii dhanka Bahdi Rooblaa u birlabsan. Bahdi Rooble meel ay taagan tahay dhal Dhulbahanto macnihii boos ugama bannaana inta badan. Marka Cadde Muuse ayaa ahaa Bahdi Rooble. Maadaama marka Aranjan kursigan Maxamuud Saleebaan uu ku wareego, Cumar Maxamuud Cabdullaahi Yusuf mar uu qabtay, Cabdiweli Gaas uu qabtay, Faroole uu qabtay, Cadde Muuse tookada wareegan, maadaama Cusmaan Maxamuud uu leeyahay, Cusmaankiina la rabo in la qanciyo, waxay u dhiibeen ninkan macnihi dhal Dhulbaantaa, bah Dhulbaantaa. Isagu marka Aranjan rabitaankeedu kama hor imaan kara Deni. Marka Aranjan waa maqasheen, baraha bulshada waa ka maqasheen. Meeshan waxaa maamusha Puntland Aranjan. Reer bariga saasay dhahaan, dadka Puntland ku nool oo dhan qayladooda saasay u badan tahay. Leesh Deni waa nin meesha la saartay waaye. Maqaarsaar haddaa maqli jirtay, hadda Farmaajo maqaarsaar ayuu geystay Baydhabo, Madaxweyne Mukhtaar Roobow xiray, waad maqashay. Farmaajo Qoorqooruu Galmudug geystay maqaarsaar ah, Hirshabeelle wuxuu geystay Guudlaawe maqaarsaar ah, waad maqashay soomaan. Aranjan iyaguna waxay meesha geysteen Deni oo bah Dhulbahanta ah oo xukunka aan loo oggolayn. Marka Cusmaan Maxamuud gudihiisa loo fiiriyo, macnihii bah Dirooble sida runtaa iyagaa ugu itaal badan, iyagaa ugu birlabsan macnihii. Laakiin Aranjan waxay isaga ilaalinayaan bah Dirooble. Bah Dirooble hadday xukunka qabato camiil ma noqonayso, because waa niman boqortooye ahaan jiray, soo talin jiray soomaan. Iyagu waxay taagan yihiin, annagu xukunka annagaa haysanna, sidaan rabnaan wax u qabanaynaa. Laakiin yay soo xulanayaan nin lagu shaqaysan karo oo macnihii dadkii xukunka loo diidaya ka mid ah, waa Denina. Waaya walaalayaal, marka shuruudaha Axmed Madoobe iyo Deni ay keeneen waxay ka walax tahay marka Aranjan oo kale in doorashada Garow keliya lagu qabto, lagala cararo Boqor Burhaan oo bahdi Rooble ah, sidoo kale lagala cararo macnihii Beeldaajaha Cali Saleebaan, lagala cararo Islaam Bashiirka, ma arkayse, macnihii ee Cumar Maxamuud. Way isku dhacsan yihiin intaba. Reer barigan tirada badan dhaqaalaha le lagala cararo oo macnihii Boosaasa aan doorasho lagu qaban oo Garow keliya la yidhaha kulligiin Puntland inta imaada, kadibna qol askar ay hor taagan tahay, kan gal la yidhahdo, kan bax, qaar la soo tumo, kuwii la rabana meesha la gashado. Axmed Madoobena sidaa iyo si la kadaalika inuu sameeyo. Marka macnihii qaabkii doorashadana, macnihii shuruuddii ay keeneenna sidaasay noqotay. Rooblana kitaabadiisuu la soo baxay, way isku dhammaatay. Maalmo kadibna waa la soo gebagabayn shirka. Keligii taliyihii ay diideenna waxaa qorshaha lagu wadaa inuu isaga u khudbadeeyo.
Gebagabada shirka kadibna doorashada waa la aadayaa bilaa hadal. Heshiiska 17-ka Sebtembarna waxba kama soo noqonayo. Waxaan rabaa meeshaan inaan kaga faa'iidaysto, ugu dambayntii aan kaga faa'iidaysanno haddaan nahay warbaahinta SMC. Waxaan rabnaa inaan kaga faa'iidaysanaa waxay tahay Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, hogaamiyaha tiimka Reedow Reedow, magaalada Muqdisho markuu yimaaday casuumaad fara badan baa ka dhacday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo waxaan arkayay shafka igu camcami dhahay ee ninka la yidhahdo Karasaay. Waxaan arkayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isaguna, ma arkayse, laba jeer afmay ku soo hadlay ciiddii hadda u dambaysay, Ciidulfitriga, afmay ku soo hadlay. Islaam allow, aniga su'aalaan isweydiinaynaa. Annaga teenna mayga markaan hoos u dhiganno, waxaan u noqonayaa maalintii magaalada Baydhabo 13-kii Desembar madaxweyne Mukhtaar Roobow lasoo qafaashay, Itoobiyaanka loo adeegsaday, ummaddan la gumaaday, masiirkeedii la diiday. Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, siyaasiyiinta walaalaha Hawiye meel aan ka istaagnaan weyne. Baydhabo gobonnimo fadaane ay dhaheen. Ha, gobonnimo fadaane maxaa ka raacay? Hee, ha, eelayda say u lahaayeen waa la yaabanaa. Waayahay, annaga waxaan u sheegnay, nimayo ha nagu wiirsanina, ushii walaalkaa lagu dhuftay adigana way kugu soo socotaa, sug. Waan u gargaarnay weliba asamedia, maadaama sirdoonka aan kaga dheerayno. Kadibna waxaan aragnay yaa Xanaan, yaa Manaan, yaa Salmaan, xere inji in usbishay waa ko macawuusi doqda ha ka wasina iyadoo la leeyahy. Ilaahay indheheennuuna tusay adaabaran waaye adaab. Annaga laakiin kuma wiirsanin. Inay beeniyaan bay damceen, ay laandheereeyaan. Markii Sheekh Shaakir la soo qabanayay, dhashiikayaashiisoo meesha saaran xere inji wiilal maaya ay galaayeen, si been been aysan u dhihin, livekan ku qabannay. Waayo xere inji waan dhex joognaa annaga xataa livekan soo saaray. Waa kan Sheekh Shaakir oo macnihii lasoo qabtay xere inji, waa tan ummadda waa horkeena haddaan nahay SMC. Maradaa naga dhacday dheheen. Waaya, annaga marka waxaan dhahnay, shalay maxaa dhehayseen? Annaga markii nala tumaayay shalay, Hawiyow, idinkana in la idinku soo socdo ma ogeydeen? Waay, gadaalaa wax ka ogaataan marka caymaa. Waaya, laakiin su-aashaydu waxay tahay marka xilligaasi heer wuxuu gaaray Cabdicasiis Lafta Gareen Baydhabo uu ka yidhaahdo, warnimayow, dadkan 19 ay naga xasuuqeen, hal maalin kama hadlaan, maalin Ilaahay keeno Baydhabo xasuuqaa ka dhacay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad iyo Odawaa iyo Baydhabo xasuuqaa ka dhacay, Baydhabo xasuuqaa ka dhacay, Baydhabo xasuuqaa ka dhacay. War annaga jaranjar maxay nooga dhiganayaan? War xasuuq hadday sheegayaan, macnihii iyagaba Gaalkacayo dhashiika intay soo qabsadeen ay shacab marasa oo mayga sinjiga mayga dhaay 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 ay ku siiyeen. Weliba dacwad ma qabno, annagayna la laayay. War maxay naga rabaan buu yidhi. Hadal gara waa hadalkaas, ilaan runaa wanaagsan. Qofka waxaa la rabaa dabadiis inuu arko, daba dadow inuusan fiirin, lakin horta dabadiis inuu isaga inuu isfiiriyo. Marka aniga marka su-aashaydu waxay tahay, war shalay Abdicasiis Lafta Gareen kii ay lahaayeen maqaarsaarkii Baydhabo la geystay, Farmaajo geystay, caa lahaa, hadda xalay shafka igu camcami waa loo kala kici waayey. Eeraboorka way taagan yihiin, eeraboorka way taagan yihiin, Abdicasiiskii ay shafka gelinayaan, afmaayaa la soo jajabsanayaa. Ma jannadaa lagu galaa la yidhi? Ma Ilaahay dartiisaa? Su'aalo waaye. Abdicasiis Lafta Gareen macnihii shalay labalab buu ahaa, waa la caynayay. Maxaa hadda muxuu u soo macaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha hor Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo atbaacdooda? Maxay Cabdicasiis Lafta Gareen shafka u gelinayaan? Ma dambar bay ka nuugayaan? Ma aabbahoodaa? Ma adeerkoodaa? Aabbahood hadduu gablamay Caydiid, Caydiid ma waxaa beddelay Cabdicasiis Lafta Gareen? Maa u beddelay? Ilaan Hawiya Caydiidaa hoggaamin jiray. Hadda inaan isweydiinno waayo, Cabdicasiis Lafta Gareen madarkiciis Hiraab miya? Oday Hiraab miya? Mudulood Hiraab miya?
Ma waxaa weeye Martiila Hiraab miya? Ma waxaa weeye, ma arkayse, Maxamuud Hiraab miya? Mise Samaalaa dhalay isaga? Samaale, Samaale maa dhalay? Inaan isweydiinno waayo. Maxaa Abdicasiis Lafta Gareen sidii macnihii aabbaraxweyn oo kale maanta loo salaamaya? Maxaa kilkisha loo gelinaya? Maxaa shafka loo gelinaya? Maxaa macnihii barafuun iyo suud inta loo soo xidho la isu labisaya? Xataa baashii coronaviruska la isaga siibay dartiis. Coronaviruska la iskama siibi jirin. Waxaan ogayn coronaviruska Shariif Xasan iyo Indha Cadda keliya isaga siibi jiray. Shariif Xasan markuu yimaado keliyay coronaviruska isaga siibi jireen iyagu, ilaan Shariif Xasan shaqaalahooda waayo, shaqaalaha Raxweyn ay ugu jecel yihiin. Oo haddii aad aragtid nabadoonka Soomaaliyeed ninka ugu fiican Raxweynay, ninka Hawiyaha wuxuu ku dhahaa Daarood, Shariif Xasan doorta, nin fiican waay, nin wanaagsan waay, 100%. Raxweynay, Shariif Xasan nin ka Soomaalinimo jecel, nin ka wanaagsan, nin ka orod badan ma jiro. Laakiin taa waxaan idinka leenahay, annaguu naga dhashay Shariif Xasan, waxaan idinka leenahay gorgoor orodka loodaa waxse aan daniyayaa, raq intuu dul joogo hilib daydayaayo, dantaydii iseeji haddaan adiga kuu dig. Macnihii gorgor orodka loo daa waxse aan daniyayaa, raq intuu dul joogo hilib daydayaayo, dantaydii iseeji. Wuu ciyaari yaqaanaa, ciyaartiisa maxay taraysaa? Afkiisuu raadsanaa bas, Digil iyo Mirifle uma maqna. Marka iyagu waxay kuu sheegayaan Shariif Xasan nin wanaagsan waaye, ku daba fayla. Annagu marka maahmaadii dumarkaan qaadanaynaa. Dumarka maxaa loo waxay dhahaan? Diiddaana doona, doontaana diida. Wixii aad diiddaan waxay Hawiye Daarood qofkay inala doonaan annaga diidnay, qofkay noo diidaanna sida Mukhtaar Roobow oo kale doonnay, Shaati Guduud oo kale doonnay, Madoobe Nuna oo kale doonnay, Ustaad Cusmaan oo kale doonnay, Begadi oo kale doonnay, Saqaawudiin oo kale doonnay, kan aad noo keenteen Bilaal oo kale Bilaal diidnay, Yuusuf Xasan Mursal oo kale diidnay. Warka inuu cad yahay baa fiican, in la shegsheega maahan. Kan idinku aa wadataan annaga diidnay, dan nooguma jiro qowmiyadanna. Marka aniga su-aashaydii mar kale waxay tahay, maxaa Lafta Gareen shafka loo gelinaya? Kii shalay maqaarsaarkii Baydhabo la geystay ley waayebe, maxaa hadda macnihii muxuu u macaaday, muxuu u noqday qaali? La ima heli karo walaalay, la ima heli karo, la ima heli karo walaalay, la ima heli karee, anigu qaaliyaan ahay. Heestaas muxuu u qaadaya Lafta Gareen hadda? Waa Xamar gudaheed hadda ogow, weliba xataa Baydhabaa loogu tegey. Sheekh Shariif Baydhaba ugu tegey, diyaaraduu qaatay. Maxaa laga rabaa? Ma iigiya Raxweyn soo noqday? Raxweyn may noqdeen? Kaarkii Raxweyn maa la siiyey? Lafta Gareen maa ma arkaysa aabbo u noqday? Xalaal buu noqday Lafta Gareen hadda? Ilaan xaaraan waa xaaraan u ahaa. Su-aashaasaan rabaa. Haa, waxaa la doonaya marka waxay tahay codadka waaye. Weji male nimankan. Talyaanigu wuxuu dhahaa macnihii butano weji male, laakiin xataa butaano guri haysata inay noqdaanaa fiicnaan lahayd. Qalin ma haystaan, xildhibaanno ma ahan, wasiirra ma ahan, macnihii maba lahanba, xasaanad ma lahan. Talyaanigana wuxuu dhahaa fumatore senza fuoco e come buttana senza casa. Fumatore senza fuoco, sigaaryo cab oo bilaa jansiigar ama birkee ah, ee come wuxuu la mid yahay buttana senza casa, sharmuuto guri la'aana. Sharmuutada guriga haystaa dhaanta kuwaan hadda macnihii ee shafka gelinaya Lafta Gareen, because iyaga xasaanad maba lahanba, xildhibaanna ma ahan, wasiirra ma ahan, waxay yihiin maba lahanba. Marka waxaan leenahay, maadaama buttana senza casa ay yihiin, weji ma lahan, weji ay leeyihin male, derbiyaday dhiganayaan. Waxaan leeyahay Lafta Gareen, Lafta Gareenow, musqul baa lugaha lagu geliyo haayaa, musqul, musqul baa lugaha lagu geliyo haayaa. Dhiiqo, dhiiqo, Lafta Gareenow, dhiiqo, dhiiqo, musqul baa lugaha lagu geliyo haayaa. Lafta Gareenow, iska jir, iska jir, iska jir. Lafta Gareenow, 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 Karasaayo, musqul baa lugaha lagu geliyo hayaa. Musqushii Saadaq John Lugaha loo geliyey aa lugaha laguu geliyo hayaa. Jacayl gooniya laguma qabo. Raxaweynta kaa dambaysana lama jecla, Mukhtaar Roobowna lama jecla. Adigii Mukhtaar Roobow dameer iyo dhegihiisaad u tihiin oo kale, isku mid. Idinka ishayshaysta haddaad rabtiin, laakiin kan xiran iyo adigaba isku mid. Laba dhaadheer oo luga dhaadheer baad u tihiin oo ceelay wiliq wiliq ah. Runta igu imow aniga. Marka musqul baa lagu lugaha laguu geliyo haya musqul. Saadaq John musqushii lugaha loo geliyey, garaadooyinka waa laga jaray, waa ogta. Garaadadaydii hala ii soo celiyaa ka timaaday. Marka waxaan sheegaynaa jacayl kale ma jiree, yaa hal mar aan kursiga idinku gaaro waayo. Weliba hadda waxay diyaar u yihiin, fiiriya, hadda waxay diyaar u yihiin, waxay dhahayeen Muqdisho unukaale shirarkooda. Fiiriya, markay shiraayaan Hawiyu, Muqdisho unukaale si caday u dhihi jireen, Shabeellada Hoose unukaale, Raxaweyn Buurhakaba hoosta macnihii wixii ka soo sokeeya ma sheegan karto ayay dhihi jireen. Hadda saacaddan la joogo waxay diyaar u yihiin Shabeellada Hoose annaga ma lihin inay dhahaan, Muqdisho annaga keligeenna ma lihin inay dhahaan, Raxaweyn way nala leedahay inay dhahaan. Reedhi waayo. Laakiin maalinta codadka ay gaaraan oo ma arkaysa codadka la siiyo, madaxweynaha hadday noqdaan, aadaa la aadaa, aadaa la aadaa, aadaa la aadaa. Adiga waxaa sheegaya Xamaraa sheegay, Shabeellada Hoose Buurhakaba wixii ka sokeeyaa sheegay. Waagii Sheekh Shariif Buurhakaba isbaarada waxay u tiilay Abgaal. Eelaydii idin dhashay wasa, Baydhabadiinna ku ekaada, Baydhabana cashuurteeda annaga noo soo shuba. Hadalka saasuu noqon doonaa. Eydii idin dhasha wasa. Maqaarsaarka hadda jooga Karasayga hadda codka laga rabo maqaarsaar kaley geysan doonaan. Kuwan hadda macnihii la geeyey ee ma arkaysa macnihii hoteelada jikada Goobjoog cuntada laga siinayo oo owlaaddii Hawiye Habargidir ay korisay ah, wax kale muufada iyo cashada looma siiyo iyo bariiska reereebka looma siinayo. Shalayba waxaa loo dirsaday mooda mooday Iidaale ayaa loo dirsaday. Ogow, gabdhaha Baydhabo ka imaanaya koostarada ayay futada ka baari jireen, Indhacadde amarkiisay qaadan jireen, ninka webiga Shabeelle dadka ka iibinaya. Marka waxaan sheegaynaa mar kale oan caddaynaynaa Shabeelladoos inaysan sheeganin bay diyaar u yihiin hadda. Bay waxay diyaar u yihiin Xamar arbaca rukun soodinta Raxweyn waaye inay dhahaan hadda. Now nin dan lema daalo, wejina male, weji kaaki dantaada maqaar eeyaa loogu seexdaa weligaa maqasha. Si kasta kursigaasi qaab walba ay ku gaari karaan, weji male, wax wejiya male. Maxay dhihi jireen? Mudaaraadka ma harayno ilaa ay xuquuqdeen aan helno. Aaw mudaaraadkii? Aaw Xasan Sheekh ma dhihi jirno annaga iyo Cabdiraxmaan ma dhaafayno mudaaraad ilaa iyo taxriir aan macnihii dalka aan isbeddel ka dhalino? Aaway mudaaraadkii? Aaway? Noo sheega dee. Marka nimankan weji ma lahan. Maanta waxay ogol yihiin soodinta arbac rukun hadda ku dhawaaq haddii la diyaar waayo, 77daas codaa la rabaa. Laakiin maalinta ay kursigaasi gaaraan, Xamaraa sheegay, Shabeellada Hoose iskaba dhaaf, Baydhabaa maalin cad isbaara la idiin dhiganaya. Raxwey nimankan afridoodka soo dhaafi waayeyow, Baydhabaa maalin cad isbaara la idiin dhiganaya. Hubka qaranka oo dhan ayay beelooda siinayeen sidii xilliyadii hore iyo ka daran. Weliba hadda way ilbaxeen. Beryahana calan baa la timaadeen, qadiyad raxweynima keenteen waxaan la arki jirin. Dalka waxaa maamulan jiray 60 sano Hawiyii Daarood basaa maamulan jiray, yaa ku haystay? Isaaqana jasiira lagu qalqali jiray dirta, Raxaweyna waxaa weeye askar unbay ahayd. Qaraxyada Goda iyo Fiinto waa loo diri jiray. Marka qodobkaasna waan baraarujinaynaa. Ha, waxaanu leenahay Raxaweynay ka fiirso, cid caana kuu shubaysaa ma leh. Daaroodna waad aragtay Farmaajo, Hawiyena waad u jeeddaa. Ka fiirso Bilaal iyo Yuusuf Xasan Mursal iyo gudaafad la mid ah oo sheeganaya inay Hawiye yihiin ayaa la idiin soo wadaa. Ani ma ku dhahay Yuusuf Hawiyuu yahay, Bilaal Hawiyuu yahay ku dhihi maayo.
Laakiin waa shaqaale Hawiye waay. Laakiin kuwo Raxaweyn oo Hawiyaa nahay dhahayaaba jira. Waxaa ka mid ah Balaagaa ka mid ah. Balaag ma taqaanaa? Waa raggii aaraareeda kala jajabiyey waaye. Annagoo macnihii ilaa ay Kismaayo qabsannay oo Shabeellada Hoose macnihii aan Wallaweyn ilaa Afgooye aan ka dagaalamayno, arbushaadeenna Toorotorow iyo meel walba nimankiina jabiyey waaye. Waxay sheegtaan inay yihiin Gaal Jecel. Haddana Hawiye fiican hadday sheegtaanna, Hawiyaha lafaha yaryaray sheegtaan. Raggaasaa macnihii Xamar fadhiya oo lagu quudinaya, meel kalena uma socdaan. Asalkood inay Hawiye yihiin ayba aaminsan yihiin. Baydhabaa loo soo wadaa haddii Hawiyaha uu madaxweyne noqdo. Ani runtaa idiin sheegaa, waxba idiin qarin maayo, waxba idiin qarin maayo. Kan hadduu Daarood keenay, kuwaan hadda jooga hadday Daarood u shaqaynayaan, kuwaan muufada lagu siiyey cashada iyaguna macnihii maqaarsaarnimo unbay soo wadaan. Ma ahane dhul Raxaweyn, Kismaayo maqan iyo Gedo oo maqan iyo Bakool oo maqan iyo xuquuqda gobolka Banaadir iyo Shabeellada Hoose iyo lagama yaabo. Qadiyad Raxaweyn nin xambaarsan waa Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur iyo dad lamida iyo shacabkiinaas hadda ay fiirsanaya oo loo diiday in fursadda loo siiyo hoggaanka inay qabtaan. Dhibaatadaasna waxaas soo waariday Shariif Xasan Sheikh Aadan tiimkiisa oo lix gobol iyadoo loo fadhiyo, brofeysarada ay joogaan, kala gooyey dhulka. Ha kala gooyey, wuxuu yidhi xuquuqda Jubbooyinka anaa keenaya. Ha odayaashii hal diyaarad intuu saaray yaa 6,000 oo $30,000 uu ka qaadanaya Kismaayo badda macnihii xeebtaasi. Axmed Madoobe markii xilka laga tuurayna Shariif 3,000-aa loo qoray. 3,000 bilna waa la siiyaa, bilna waa loo gooyaa. Dhulkii Digil Mirifloo dhan ha diyaarad intuu ku qaaday odayaashii Digil Miriflow Kismaayo geeyey, laba habeena casho laga soo siiyey. Ilaa hadda wax lagu soo heshiiyey ma naqaana. Aawey 50 wasiir labaa laga siiyey dhulka Raxweyn. Bal qiyaas, isagaa soo waariday. Shariif Xasan waa ninka markaan runta u hadalno waagii oo macnihii arareeda, waagii arareeda waa ninka maalintii say dalsay 6da Juun baa la qabtay magaalada Baydhabo 1999-kii. 6da Juun markii la qabtay, 9-ka Juunna wuxuu ka degay Baydhabo. 4 sano ayaa duurka lagu jiray, waa la dagaalamayay. 4 sano dagaal socday. Say dalsay markii la qabtay Xuseen Caydiid islaantiisii madaxtooyada lagu qabtay, 9-kiina wuxuu ka degay magaalada Baydhabo isagoo ka wakiil ah qanyarihii Baydhabo tiknikadiisa lagu qabtay oo ku dhaawacmay, boorso lacaga isagoo wada, si uu u kala furfuro ururka RRA. Yaa igu beenin kara? Aadan Baariyow nimay dhahaan hadda Baydhabo jooga oo markaasi RRA-da Baydhabo macnihii taliyo wax ka ahaa, airport-ka ninkaasaa ku qabtay. War xaggeed u socotaa buu yidhi. Baydhabaan u socdaa. 24 saacadood kaga baxuu yidhi. Adiga waxaad u socto waa ku ognaa. Weliba markaasaa la soo diray furfuritaankii RRA-da. Meeqa kun oo wiil baa naga dhimatay. Shariif Xasan shaqaduu qabtay Hawiye u qabtay. Meeqaa naga dhimatay inay dhintaan aanay ahayn. Hubkay isu qaadeen, way isbaabi'iyeen libaaxyadii, birjeexyadii, geesiyaashii oo dhan. Waay lixdii goboluu kala gooyey. Shaqaalu waa Xasan Sheikhaa soo diray. Markuu lixda gobol uu kala gooyey, muxuu nagu sameeyey? Aqoon-yahankii oo dhan uu diiday. Haddana wuxuu meesha keenay brofesaradii Farkeeti, dadkii o dhan u eriyey. Wuxuu meesha noo soo joojiyey kuwo dhahaaya intay kaamirada soo hor istaagaan: "Aniga haddii Shariif Xasan xildhibaan uusan iga dhigi lahayn, maanta masuud baan xidhan lahaa, maanta ma baastaan ku qadayn lahaa, maanta macnihii suun fiican baan xidhan lahaa." Kuwo dhahayuu noo keenay. Bal qiyaas, Soomaaliya xildhibaano waagii Mukhtaar Robow campaign-kiisa 82 xildhibaan oo Raxaweyna keliya Xamar la keenay, diyaarada la soo saa sidii ari oo kale. Arigaan arki jiray Boosaaso marka loo wadaayo, macnihii waxaa la saaraa candhamaydle, sidii oo kalea loo soo raray. Bal sheeg xildhibaanada Puntland, xildhibaanadii gadaal hadda macnihii Kismaayada boobka kulli inta la soo qaaday Xamar lama keenin. Raxaweyn baa ceebtaasi uu u soo waariday. Aqoon-yahankii uu diiday, wuuba jaanis buu u diidayba. Doorashadii dadbanayd kulli malaaqyadii wax fahmayo lugaha laga garaacay. Warka wuu ku dhacay baan u malaynaya.
That was Shariif Xasan. 19 milyan ayuu ka qaatay Xasan Sheekh oo kaasha, bangi aan lagu shubin oo macnihi iisoo qaad aan ahayn. Lacagta awal markuu wax qaato iisoo qaad uu dhihi jiray, waxaa lagula kala wareegay saybiya, waxaan dhihi lahaa haa, saybiyaane ayuu ku kala wareegay isaga Xasan Sheekh. Shabeellada Hoose in lagu daro Banaadir oo Hawiye uu iska leeyahay. Arrinkaa isaga ah waxaa ka gadooday, waad ogeydeen markii Shabeelle State Xasan Sheekh macnihii uu jiray uu abaabulayay. Karasaay markii meeshaan hadda uu yimaaday, baraa waan u guuraa markuu yidhi, no a la yidhi. 400 oo ciidamaan u dhisaa markuu yidhi, no a la yidhi. Uma dhisi kartid, Baydhabo tababarka looguma furaaye, Xamar baa loogu furaaya. Waa gobolka Shabeellaha Hoose gobolka ugu weyn. War sabab kaala yaalay, waxbaan kuu sheegaynaa. Taliyaha booliiskaa imaaday, Sabriya, wasiirka arrimaha gudaha oo Habar Gidir oo cayra, ninkii Mukhtaar Roobow xarigiisa ka shaqeeyey, warqadaa la tusay. Warqadan arag baa la yidhi, mana koobiyeynaysid, iska jir. Inta maxaa ku qoran? Heshiis madaxweyneyaal: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne federaal, Madaxweyne Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii gobolka Shabeellada Hoose. 19 milyan inay ku kala wareegsadeen. Shabeellada Hoosena amnigeeda section 1 ay ka tirsan tahay, section 1-na Muqdisho iyo Shabeellada Hoose inay isku yihiin. Laakiin hadda ma gobolkay Koonfur Galbeed waxaas ma jiraana la yidhi. Magaca waa saddex gobol koray ka tahay, laakiin hoos hawsha iyo maskaxda iyo wadideeda Banaadir waayo. Ciidamadii xaggee tababarka loogu furay? Ma Baydhabo mise booliiska Xamar? Meeshaa tababarka loogu furay, meeshayna qaarna lagu dildilay, qalab lama siinin, meel ku sheeg ilaahay hadda. Baraa waan u guuraayo, baraa u ahaa maalinta annaga aan kuu soo garanaad u guuraysaa baa layidhi. Annagaa kuu soo diyaarinayna amniga, annagaa kuu soo sheegi doonna. Meeqa shanuu fadhiya hadda Karasaay? 2 sano. Shariif Xasan meequu fadhiyey? Maxaa caasimadan macnihii Puntland markii la dhisay, Garoowey caasimaddaad horaa laga geeyey, Jowhar Hirshabeelle, Bobland Kismaayo. Waay maxaa macnihii maamulkan caasimadiisa loo geyn layaa? Marka maanta oo dhan inaan saarnaado ma rabo. Daraad waan idiin sheegay warka aan maalmo sheegno ka hor, maalmo kadib uu soo baxaa. Habeen baan soo galay, waxaan dhahay Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan iyo sirdoonka Kenya oo wada shaqaynaya, Sheekh Shariifna uu ku xidhan yahay, baa xildhibaanadii Baydhabo joogay, Karasaay ma ogaan dhahay, meeshoo layska maamulanaya, inta la qaaday oo Kenya la geeyey baa dhiil lala soo gelaya kuwii uu ku kalsoonaa. Ileen hadday soo noqdaan kuwii Shariif Xasan ee la yaqaano oo xildhibaano isu soo sharaxaan, dhaqaalana uu ku baxaya, mana la dooranayo. Ileen Karasaay uu isku dayayaa Xasan Eelay maanta hadduu is soo sharaxo, Ugaas Xasan hadduu is soo sharaxo, Sate hadduu is soo sharaxo, waa la yaqaanaa soo maa, iyo balaagan hadda macnihii la xiray ee la soo daayey. Laakiin kuwii uu shalay qortay 95-ta iyo wasiiradiisii uu ku kalsoon yahay, haddii macnihii dhiil lala soo galo ay soo sharaxaan iyadoon la ogeyn, arma u diidaya federaalka inay xildhibaan noqdaan? Maya, hadhowdiina kuwa la goynaayo waa Shariif. Hadda Kenyay ka socotaa, shalay soo sheegaayeen warkii aan 4 maalmood 5 maalmood ko live aan ka soo galnay. Waxaan idin tusay war Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed oo baasaboor diblomaasi haysta diyaarad intay qaataan Kenya kama degi karaan aan idin dhahay. Laakiin baarlamankii Baydhabo joogay, Reedow Reedow iyo wasiiradii, baasaboor Soomaali bay Kenya kaga degeen aan ku dhahay. Qaar Doolow bay ka baxeen, Beled Xaaway tageen, kadib Mandheeray ka galeen. Waa loo diyaarsanaa hoteelada qaaliga ah, cuntooyinka, qaadka, wixii qaylaya, wixii tumanaya, kulli sharaabka macnihii guduudan, midka cad, macnihii qarashkaasi waa la dhiibaya. Aniga marka su'aashaydu waxay tahay, Shariif Xasan markuu nala soo hadlaayey sanad ka hor muddo ku dhow, uuna dhahayey Mukhtaar arrintiisaan daacad ka ahay, laakiin sida runtaa Mukhtaarka uu necbaa jajabinta taageerayaasha Mukhtaar Robow keliya, qandaraaskiisii ilaan Bilaal ninka la yidhaahdo iyo macnihii Yuusuf Xasan iyo maraa waxaa lagu ballamay Kenya ee Sacuudiga in la aado. Laba jeeray ahayd Sacuudiga in wuxuu yidhi Shariifka taageerayaal badan baan leeyahay, codadkiisa anaa haya, maalinta loo baadana waa soo dhigaya. Afar jeer uu nala hadlay annaga, annagoo tiimka SMC ah. Annaga shuruudeen wuxuu ahaa lacag ma weydiisan. War Digil iyo Mirifle way ku eedsadeen, lix gobolaa ka cuntay. Warniyow Digil iyo Miriflow, iga raalli ahaada dhaha, gogol loo dhan yahay u qabo, maantana baalashiina aan ku duula dheh.
Ilaa ninka Daarood Daaroodkiisuu ku duulaa, ninka Hawiye Hawiyihiisuu ku duulayaa, adigana Raxweynimo u dagaalan, madaxweynaha Soomaaliya noqo, annagaa ku taageerayno, laakiin wax ka hooseeyaa noo keenin, Hawiye iyo Daarood ka hoos bax, saasaan u sheegnay. Haye uu yidhi. Bilaal iyo ma arkaysa tiimkiisii iyagana heshiis gooni in lala galo oo ma arkaysa macnihii qorshaha sidaasuu ahaa. Wixii laablaab markay yihiin oo ballantii uu ka bixi waayey Sacuudiga macnihii ay isu diyaariyeen shirkii, waxaa la yidhi Turkiya loo soo wareejiyey. Haddana markii dambe Sacuudiga haddana loo beddelaa la yidhi. Sacuudiga markii loo beddelay, qaarkood intay aadeen ayaa coronavirus ku qabsaday, corona soo galay. Annaga ballantii aan ka sugaynay in Dhacadday isagoo uu ku soo dhowaynayo eeraboorka Muqdishoaan aragnay oo weliba corona la isaga furay. Hadda nin Hawiye hoosta ka galay, ninkii shalay Shabeellada Hoose macnihii webiga gadaayay, wixii aan kula ballannay oo dhan inaan u socsan waan aragnay. Jasiiru Hotel macnihii meeluu kireeyey, gurina uu ku yeleeyahay. Baydhabu wuxuu bilaabay inuu ka soo qaado dhallinyaro yaryar oo 100 100 dollar la siinaayo. Muxuu bilaabay? Wuxuu bilaabay taageerayaashii Mukhtaar Robow oo jaamacadaha dhiganaya dhallinyaradii inuu halhal u soo siisiibo, uu burburiyaba. Hadda ma fahmaysaa? Marka wuxuu ummadda u hor keenay xisbigaygu waa horu socod qaran. Mar hiigsiyuu ku leeyahay, mar horu socod qaranna muuqaalkiisaan haynaa. Waxaa iskale Majeerteen baa iskale, Cabdiweli Cali Gaas baa iskale. Xisbi Cabdiweli Cali Gaas uu leeyahay buu rabaa adi inuu ku mariyo Digili Miriflaale inuu ku dhaho. The same kuwii shalay maana daraad iyaguna macnihii Muqdisho Bilaal ee heshiis markaasi Shariif Xasan la gelaayey, Mukhtaar Roobowna intay waceen uu ku yidhi Sheekh Mukhtaar, war Shariif Xasan ninka isoo xiray oo dhibaatadan oo dhan sababta ii ahaa lamber kow waa isaga. Nimayow, magacaygii Mukhtaar Roobow meel, Mukhtaar Roobow magacaygii aniga Mukhtaar ah meel ninkaasi uu ka agdhow yahay iyo Sheekh Shariif uu ka agdhow yahay magacayga ha geynina. Anigu qof xiran baan ahay, qof xiranna tala ma leh. Taladaydu haddii la maqlaayo anigu dadkaasi ka haraan idin leeyahay. Digil iyo Miriflenimo wax u qabsada, tartama Digil iyo Miriflenimo, laakiin dabadhilif ha noqonina, magacaygana meelahaas ha iga geyninuu yidhi. Afar jeeray ku noqdeen. Ma ku jiruu yidhi. Ma ku jirtid miya ahaa? Waa yahay, annagaa naqaan. Waatan Karasaay dakayl uu ku garaacay qaarkood ay u soo dhuunteen qaarkood macnihii marna Kenya ayay kaga hormareen. Karasaay markuu Kenya imaan rabo, lacagtii koowaad markay ka dhammaatay ay Karasaay ka qaateen, tii labaad Kenya ay ku ballameen. Kenya kaamiradaa qabatay, kaamiradda iyagoo iska jeedjeedinaya markino iyagoo macnihi kaamiradiyaa qabatay, lacagna siiyay dheen. Marka waa ku soo dhoweynay maadaama waqti aan kuu soo hurnay. Haa, waa isla Bilaal iyo tiimkan ya sheekiina way wataan magaciisii, may noo dhigaan walba. Haa, waa yahay. Ilmo Baydhabo jooga oo daacad ah oo xalaal ah ayay khatar geliyeen. Maxay ku samaynayaan ilmihii? Waxay ku samaynayaan qandaraaskiyaa la fulinaa, ma og tahay? Waxay ku samaynayaan fanaanado qaata Mukhtaar isku soo sawiray dhahayaan, lacago yaray u tuuraayaan. Hadda ma fahmaysaa? Intaasi shacabkaa lagu jeedinaya, laakiin sirdoonka Soomaaliyana jiifuu siiyey, mushaari waaye. Fahad Yaasiin hadduusan u xidhnayn Mukhtaar Robow u xidhay, wax kama sheegayaan. Eraboorrada way ka dhoofay, soo degayaan. Ilmihiina waa la xidhxidhaa ninkii Mukhtaar taageera Nairobi. Marka lacagna sii markay dhaheen wuuba diiday. Wuxuu yidhi, nimayo, aniga ma idin siinaayo markaan daraadaa idin siiyey. Isla saacada gudahooda booray soo qaateen, gumowgareen, gumowgareen, gumowgareen. Aniga marka gumowgareen macnihiisa waa maxay waa weydiiyey dadka. Markaasaa marka waxaa la ii sheegay ereyga gumowgareen in ay ula jeedeen jareer, inay ula jeedeen. Haddee jareer ma ceebbaa? Turaabta qofka Ilaahay toddoba turaab uu Ilaahay sameeyey bani aadamka oo dhanna, macnihii qof turaab adag, qof waa la isugu daray, qof wal macnihii Ilaahay abuurkiisa. Marka farsamo Ilaahay in qof lagu colaadiyana siyaasad maahan. Isagaana afkiis ka yidhi shilinkaygay weydiinayaan, haddaan u diido shilinkaygii waxay dhahayaan uu foolxun yahay, sankiisaa weyntaasi ma xikmadba, ma mucaaradnima? Saasuu yidhi Karasaay. Marka isku soo wada duub. Marka Karasaay sababta hadda macnihii Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay shafka u gelinayaan, Shariif Xasanna Kenya uu ugu diray iyo Cumar Cabdirashiidna Sheekh Shariif shaqo ugu diray in xildhibaanadiisi ay ku soo dhiilgareeyaan.
Ya Bilaal iyo Yuusuf Xasan Mursalna after 2 years haddaan wax samatabcinayna ay leeyihiin carruurtii owlaaddii Habargidir. Waxaan leeyahay Karasaay, musqul shafka lagu gelinaayo, musqul baa lugaha lagu geliyo hayaa, codod baa laga rabaa. Musqul, musqul, musqul. Intaasaan kusoo koobaynaa. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebbe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibaya, la isma siinay. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaato, ballantannada waxaa weeye idam Alleh Janatul Firdowsa.